Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa dhagax dhigay dayrka jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo cabir ahaan dhan 400 oo mitir, waxaana dhismaha dayrkaasi ku guulaystay islamarkaasina dhisaya shirkadda dhismayaasha ee Munays Construction Company. Dhismaha dayrkani ayaa qayb ka ah ballanqaado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli uu xaflad qalinjabina kaga qayb galay jaamacadda Sanaag uu u ballanqaaday maamulka jaamacaddaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo sidoo kale maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa subaxdan Khamiista dayrkii jaamacadda Sanaag. Dayrka jaamacadda Sanaag waxaa noogu deeqay madaxweynaha. Jasaaka Allah khayr baanu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaa dhisaysaa shirkadda laydhaa Muunays oo kontaraaggii heshay. Waxaan leenahay reer Sanaag, wixii aad ku darsanaysaan jaamacaddu waa tiinnii, cidda gelaysaa waa ubadkiinnii, ku darsada xoog iyo laba baahan yahay. 400 mitir dayr ah ayaa laynoogu soo deeqay, maanta inay hawshiisu bilaabmaysaa.
Dayrkan jaamacadda baahi badan bay u qabtay, madaxweynaha ku deeqay Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Wuxuu kaloo madaxweynuhu ka qabtay wax jaamacadda lafteeda oo uu dhisay fasallo waxbarasho iyo xafiisyo iyo gaadiidka jaamacadda oo wax ka qabtay. Intaba madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada Axmed Shire Maxamed oo labadooduba soo dhoweeyey dhagaxdhigga dayrkaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safarkiisii uu ku yimi halkan wixii aanu ka codsanay dhammaantood muddo wiiga ku soo fuliyey. Tan imanka soconaysaana annakii dib nooga dhacday, laakiin isaga dib ugamay dhicin. Muddo wiiga ayuu dhammaanteed wax allaaliya waxaanu ka codsannay uu muxuu ahaa ku soo dhammeeyey. Aad iyo aad baan uga maqannahay, waana aragtaana waa kuwa dhismayaashiina ay soconayaan, xafiisyadii iyo kalaasyadiiba waa kuwa halkaas soconaya. Gaadiidkii gaadhigii muxuu ahaa waana soo gaadhay, muxuu ahaa dhaqaale markii horena ka yara gooyey wuu noo soo celiyey. Dhammaanta hawshaas oo dhan waxa weeye waa noo fuliyey. Ilaahay waxaan leenahay madaxweynaha, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Muxuu ahaa waad mahadsan tahay madaxweyne, waanu kuu mahadnaqaynaa, 100% baanu kuu mahadnaqaynaa. Ma qiyaasi karno muxuu ahaa mahadnaqa aanu muxuu ahaa aanu ku hayno.
Sanaag University waxaa maanta sharaf iyo guul ah in deerkeedii dheeraa xaydaankii loo dhagax dhigay, taasoo lagaga dhabeeyey siyaasaddii madaxweynaha.
Axmed Diiriye Jaamac, guddoomiyaha shirkadda dhismayaasha ee Munays Construction Company oo gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa ballan qaaday inay dhisi doonaan dhisme taya leh, isagoona halkaasi ka sheegay inay wixii qaybtooda iyaguna ku darsan doonaan jaamacadda, islamarkaasina bulshada magaalada Ceerigaabo looga baahan yahay inay geestooda ka qayb qaataan.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka ee halkan isugu timi iyo madaxweynaha bixiyey jaamacadda, dayrka jaamacadda Ceerigaabo. Annaguna waxaanu nahay shirkaddii Muunays ee ku guulaysatay dhismaha. Waxaanu ballan qaadaynaa shaqo hufan oo taya leh inaanu ka qaban doonno insha Allahu tacaala jaamacadda. Dayrkii markaanu dhulka nimi, dhulku wuu fara badan yahay oo cabirkii dee la bixiyey wuu ka badan yahay. Gobolka Sanaag shacabkiisana waxaan farayaa, annagu contributionka iyaga aanu ku darsanayno diyaar baanu lanahay. Dadka kale ee magaalada degana ardaydoodii dhiganaysana inay la usoo diyaar garoobaan, wixii dhinma inay iyana buuxiyaan oo aynu dee iskaa wax u qabso ku dhisanno.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.